Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Soomaalida i dhegaysanaysa iyo tay arkaysa kulligeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba Soomaaliya khayr baan Ilaah idinka baryaya, sharna Ilaahay haynaga xidho. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa Jigjiga. Anigoo Jigjiga jooga oo dhakhtar u yimi, waxaa shirka kaga jiraa Laascaanood, shirka ka socda umadweynta isugu timi baan halkaa kaga jira. Waxaan uga horreysiinayaa, waxaan hambaliyeynayaa una mahadnaqaya. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaya, marka labaad waxaan hambaliyeynayaa ummadda isu soo xilqaatay ee isugu timi, ee ugu horeeyo waftiga ka yimid dowladda federaalka ah iyo Soomaalida gees walba isaga timi ee inay hirgeliso oo dhisto oo ka qayb qaadatay isugu timi. Intaasoo dhan waa hambaliyeynayaa. Shirku inuu guulaysto oo dowlad guuleed laga dhisana Ilaahayna waa ka baryaynaa, dadkana waa ku guubaabiinayna. Taa intaasaan ku dhaafaya. Marka hore dadkaas maanta ku jiraya gobolka Sool ee Soomaaliya isugu timi ee maamulka dhisanaya, waxoogaa taariikha yaan horta sheegaya. Dowladda, dowladnimada Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeedba, diintuna waxay ku badbaaday oo loo gaalaysin waaye oo 100% muslim ay ku tahay Soomaaliya dagaalkii Daraawisheed baa Soomaaliya loo soo geli waaye. Dowladnimadana helgankii Daraawisheed yaa lagu ogolaaday oo Ilaahay baa amree, dowladihii xujooyinka dhigay ay ku ogolaadeen. Guddidii la odhan jiray SYL 13-ka ahayd, markay dowladnimada doontay ee United Nationka ama urada tagtay ee la yidhi dowladnimaanu doonaynaa, ee Cabdilaahi Ciise Maxamuud ahaa ninka wareegaya u doonaya dowladnimada, waxaa la yidhahdo halgaban ahayn, miyaa doonaysaa dowladnimo? Xamar buu la soo hadlay, wuxuu yidhi saasaa layleeyahay. Waxaa la yidhi Daraawiish sheego. Daraawiish buu sheegtay, hadal dambe laguma celin, Socabayn baa lagu soo dhaweeyey. Dowladnimaduna saasay tariiq ku lahayd. Maantana ta taagan, haddii burbur dhacay oo la jajabay, waxaanu maantana u taagannahay Soomaali inaanu isu celino oo ay taariikhdii saddexaad u noqoto dadka dhulkaa degan inayan ogolaan in dalka la kala gooyo, waayo taariikh bay ku leeyihiin weyn oo u dagaalatay oo Daraawiishtaa sheegaya. Intii dowladuhu socdeen wax qarribayeenna Soomaali isu daayeelaayeen. Maantana waxay soo afjarayaan oo soo afjartay inaan Soomaali la kala goyn. Taariikhda saddexaadda waxaan doonayaa Soomaaliyay beeshaa inaad u qortaan taariikhda oo bilad bay ku leedahay aad siisaan. Taana intaasaan ku dhaafaya, waa taariikh ahaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa maamul Soomaaliyeed ama shacbi Soomaaliyeed oo ay waxyeello u tahay ma jiro. Cid kastoo Soomaaliya waxtar bay u tahay. Aan uga horreysiiyo Puntland, waa degaan walaal ah isku mid ah. Dowrkii horena Puntland wada dhistay. Markay Puntland wada dhisteen, iminkana waxay ka dhigan yihiin laba nin oo walaal ah oo middo weynaadoo reer lahaa, middo yaraadoo korada hadda reer kala yeeshay, oo laba reer oo walaala ah oo isgarab dega oo hil iyo hooba ka dhexeeya inay noqdaan yay Puntlandna ka dhexayso. Weliba waxaan ra'yi ku daraya dadka maanta Khaatimo Puntland kaga jira ee baarlaman leh, ee wasiira leh, ee darashooyin kale leh, inay ka mid ahaadaan weligoodba Puntland oo ay sidaa ugu jiraan. Khaatimana gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Bari oo Karkaar iyo Bariga wada leh lagaga daro baarlamankeenna 15 xubnood oo qoloba gobolba shan laga soo diro, oo dadku saa isugu dhafnaado, oo qolana xagga wax ka dhisato, qolana xagga wax kaga jirto, ay weligood baa saa u dhisnaadaan, oo laba maamuloo magacana laba magacna kala leh, maal buruq iyo maal iyo maskaxi ka dhexeeyaana ay noqdaan. Taana intaasaan ku daraya.
Dadka iminka waxoogaa shirarka ka maqan ee madaxda ayaa lagama maarmaanka ah, waxaa qolada shirka wada ka codsanaya in arrintaa lagu dayne wufuud loo diro, lasoo codsada inay yimaadaan ood ka qayb galaan howlaha, ilaa dadaan laga maarmayn waa ku badan dhulkeed. Ninay ra'yigiisu la noqday ra'yi soo jeediyey oo yidhi aniga sidaa kale ila tahay inaan lagu ceebayne lala doodo oo lala tashado oo ta rasmiga ah uu qaato, ta rasmigaa la isugu yimaado. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo muujinaya dowlad goboleedadana waxbaa ka dhexeeya, isu qaban karaan. Dowladda federaalka iyo dowladda Khaatumana waxbaa ka dhexeeya. Dee dowlad goboleed u saxeexi karta, dowlad goboleed u saxeexi karta Khaatumo ma jirto. Dowladda federaalka yaa u saxeexi karta oo siin karta, wayna siisay, waana u saxeexday, waana wadaado dhisaysaa. Iyaduna qaybtaasay leedahay. Qaybaha kalena waa ninka ka soo hadlado, wixii ka dhexayn jiray hil iyo hooba wuu ka dhexeeya, waana istaageerayaan oo way isdhisayaan oo way iscaawinayaan oo wax kala maarmaa ma jiraan. Taana intaasaan ku dhaafaya. Anigu isamada iyo dadka shirka wada, qolada gudaha ku jirta uma go-aanku ku dheeya hoole, anna waxay ku taliyaan uma kaga mid ahay. Waxaan ugu ducaynayaa mar haddaan anigu ka maqnahay oo caafimaad dartii uga maqnahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka. Kii hore ee dagaalkiina waa wada joognay oo qaybo waaweyn baan ku lahaa anoo xanuunsanaya. Kan imikana iyaga kaga maqnahay. Mar haddaan ka maqnahay, waxay ku taliyaan ubaan kula mid ahay. Siyaabaha ay u hadleen isamada qaar aan dhegaysanayay waa si wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kelmad ka odhanaya Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq waxaan leeyahay in hadal xun lagu yidhaahdo, in tuhun kale lagu geliyo ma mudnid. Waxbaan la yaabanahay darajo kaa yar yaad soo dooranaysaa. Anigu waxaan kula talinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wixii lamida doono, licibsiqiirkanba ka bax, kaasaad mudan tahay. Adigana intaasaan kuleeyahay, lamana ilowsana waxaad gashay iyo waxaad gudday, lamana ilowsana. Nin kasta oo iyo kuwa kale kula mid ee kula socda. Axmed Cilmi Cismaan wuxuu ahaa raggii xoreeyey Laascaanood, doorkuu ka galay annagu ma garanayna, isaga iyo Puntland madaxda kaaba. Waxaabaa ka aada u dhibsanayaa inuu jagadiisii baneeyey oo madaxweyne ku-xigeenka ahayd, inuu halkiisii taagnaadaan jeclaa, laakiin Ilaahay kama dhigin. Ragga meelaha waaweyn ku haboonow ha ku soo noqonin dowlad goboleede, hirka weyn wax ka doonta. Saasaa qoladaana ku leeyahay, waana u mahadnaqayaa isamada inoo jooga ee reer Khaatumo. Waanu da'weynahay, waayo arag dowladeedna waanahay. Talooyinkeyga in la qaato aada baanu jeclahay. Wixii ila anfaca, wixii aan anfacayna haddii la qaadan waayo raalli baan ahaanaya. Waxayse ila tahay intaa aan idhini oo dhani waxay ila macnaana inay ila tahay. Aniga sii dheerayn maaye, ciddii wax wanaagsan qabatay ilaa bilowgii aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan leeyahay idin guuleeyo. Ciddii sahlatay ama si kale waxla muuqatayna, dadkaaga soo raac oo ha ka maydhin haddii lagaa batay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Puntlandna wax kusoo gebagabaynaya waa wax kuu kordhaye, wax kaa burburay ma jiraan. Intaa haysataan idinku jirta, distoorka idinku jirto, ha idinka mid noqoto, doorashaadkiina wixiina ha gasho. Intaana kusoo darsada maamulka la dhismaya. Aniga waxaan jeclay in layga qaato, weliba qolada maamulka dhisaysaa ha fududaysanina. Ragga aan leeyahay gobolada laga soo daro saddexda kursi ee madaxweynaha, ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaankana. Waa in saddex, waa in la qaybsadaa oo ayan qolo labana qole iskaga daba tegin, saddexduna qole iskaga daba tegin. Waa in la qaybsadaa oo dadkaa isugu yimi loo qaybiya. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Soomaaliya Ilaahay waxaa kaaga baryaya inaad qoriga dhigto oo nabad ku shaqayso, oo meeshii colaadi ka jirtaba Nabad lagaga tashado. Ciddii waata dhinaca Soomaali Galbeed ama Somaliland, waxaan leeyahay, horena waa uga hadlay, war beeluhuna ha dhabteen oo ha isdhaarsadeen, maamuladuna maamulnimo ha wada hadleen oo ha wada hadleen, oo dadka shacbigii intuu nabdo oo isdhaarsado ha wada dego, oo ceelka ha wada cabo, oo cawska ha wada daaqo, oo xukunkoodu baabilo beelo sidaa ugu qaybsanaado. Saasaa taana leeyahay, colaadiinama wado, nabad ha loo guntado, nabad ha lagu tartamo. Qoladii nabadda ku horeysa ku degdegta nabadda ridaheeda hore furta yaynu abaal gaara u hayn doonaa. Ha la nabdo, nabad ha lagu qaato, sidaa ha laysu dhaarsado, beeluhu ha isdhaarsadeen, kuwa hawdka degan iyo kuwa cayn degan iyo kuwa Ceerigaabo degan, ha la isdhaarsado, beelo shacbi ahaan isu dhaarsada, maamuladuna maamulla u wada hadleen. Waxaa la shubayo haddii qolo sadbursiiya rabto, nabaddu ma dhacdo. War Ceerigaabo iyadaan xabadaba ka dhicin ha laysugu yimaado, qayb waliba dhinaceeda ha maamulato, ha layska warayo. Sida Gaalkacyo in laga dhigo yaan aad iyo aad u adkaynaya ilana quban. Waxba yaan hadalka wadine, kulligee barnabadaa qaadano, sidii loo dhabdi lahaana cid waliba ha ka shaqayso. Ciddii nabadda diida Ilaahay baa kala xisaabtami, ciddii nabadda diidan Ilaahay baa kala xisaabtami. Waxyaabaha maxaabiista iyo arrimaha la hadalhayo waa in nabadi ka horeysa, si buuxda inta loo nabdo markaa yaa maxaabiistana laga hadli karaa. Iyadaa nabadi dhicin maxaabiist lagama hadli karaba. Salaadiinta Daarood iyo salaadiinta Hawiye inay u qaybiyaan guddi salaadiina oo heshiisiisa maamulada federaalka iyo dowlad goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Taasi waa soo jeedin oo weliba kuwa Daarooda Boqor Burhaan ha hogaamiyo, kuwa Hawiena imaamka Abgal ha hogaamiyo, iyo iyagoo hadday cid kale oo qaybsanayaan iyagaa yaqaan. Taa qodobkaasna taasaan ku darayaa. Meel kastana joogaba haddii la isqabto barjaca waa uu dhaqanka. Marka haddii siyaasadda isqabato waa in dhaqanku heshiisiiya si aan dadku u kala lumin oo u xoloomin. Qodobka kale aan doonaya in la ilaaliyo waxaa weeye dhalinyarada TikTokka iyo mobilka iyo waxyaabaha ka caytamaysa ee madaxda caayaysa, ama dhaqan ha caayeen ama ha caayeen siyaasiyiinta, waa in wax laga qabtaa oo qofkii caytama maamuladu dembi ku qaadaan oo sharciga qaabilsiiyaan oo edab loo yeelaa dadka aflagaa doonaya madaxda dhaqanka iyo taa siyaasadda macaadaya. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan leedahay Soomaaliya, Ilaahay ha kaa qaado cudurrada, dhibta Ilaahay ha kaa saaro, Ilaahay colaada nabad ha inoogu bedelo, Ilaahay cudurka caafimaad ha inoogu bedelo, Ilaahay abaarta barwaaqo ha inoogu bedelo, Ilaahay qalbigeenna ha isu soo wanaajiyo, Ilaahay qowl iyo ficil iyo qalbi intaba ha inoo wanaajiyo. Ilaahay walaalnimadii iyo dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo isjacaylkii Ilaahay ha inagu soo celiyo. Intaasaan kusoo gaabinaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.